Banaanbax lagu weyneynayay xuska dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ay soo qaban qaabisay qaar ka mid ah culimadiinka magaalada Mandheera ayaa lagu qabtay xarunta ismaamulka Mandheera ee magaalada Mandheera, kaasoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Kasoo qaybgalayaasha ayaa socod ku dhex maray wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoona ku xadireynayay salliga nabigeena sallallahu calayhi wasalam. Waxaa sidoo kale socdaalkan qayb ka ahaa ciidamada booliiska oo sugayay amniga, sidoo kalena diyaar u ahaa in ay la xaaltamaan cid walbo amniga khatar ku ah. Culammadii hogaaminaysay xafladda ayaa qodobo nuxurkooda ahaa muhiimadda maalintani ay u leedahay muslimiinta ku nool daafaha caalamka ayaa u soo jeediyey kasoo qaybgalayaasha.
Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi asagaa ugu horreeyey wax mawliido, awalu lmuxtafiliina bimawlidihi, dhalashadiisa qof u mawliida oo u xafladeeya asagaa ugu horreeyey rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaan la leeyahay Faatimiyiin niman la yidhaahdaa bilaabo iyo xagga weeye iyo waa waxaan yaqiin ku dhisnayn iyo dad aan aqoonteeda aan lahayn weeye oo aan arrimaha si dhaba u baxsinin. Ee awalu lmuxtafiliina bimawlidihi, nebiga mawliidkiisa qof u xafladeeya kii ugu horreeyey huwa isagu ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi.
Culummada ayaa sidoo kale baaq u diray culummada dhigooda ah ee mar walba wax ka sheega xusida maalintan.
Dad muslimiinta ka mid ah oo Mandheera nala joogo ayaa dacaayad fidinaya. Waxay leeyihiin dadka mawliidka wata waxaa fangaraynhayo Safaricom. Taas waxaan leenahay Ilaahay ha uga cabsadeena, Ilaahay maalan ha u tawba keeneeno. Waxay yidhaahdeen dharkan cagaaran oo ay ku qoran tahay "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun", ood arkaysa wiilasha ay xiran yihiin cagaarkaas waxaa soo sameeyey Safaricom. Xalay ayaa masaajidka uu nin sheekhay kala taagnaay oo warkaas uu sheegay. Taas waa iftara Ilaahay loogu maalanba cadaab tagaayo, oo haddii dadkii sidaa ay ka tooba keenin ay maalanba cadaab ay ku geli doonaan. Waa Ilaahay ha ka cabsadeena. Annaga iyo Safaricom kaarka dadka ay gataan ayaa naga dhexeeyo.
Dhanka kale, guddoomiyaha culummada soo qaban qaabisay banaanbaxani, Sheekh Maxamuud Ibraahim oo ku magac dheer Xaaji Colaad, ayaa sheegay in ay si weyn u diidan yihiin natiijada tirakoobka dhowaan lasoo saaray.
Dowladda waxaan ka leenahay tan ayada ka noqoto, raalli kuma nihin. Reer North Eastern haddaan nahay annaga waxaan leenahay tirakoobka asaga eh qalad waay, qalad waay tirakoobka asaga eh, raallina kuma nihin, dowladdana kuma raacsanin. Xisaabtayna xoqaadaan rabnaa, dhulkaayna waa la goynaa liin, raalli kuma nihin, dhulkaayna xaqaan u leenahay.
Xuska dhalashada Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam oo soo socday bishan oo idil ayaa maanta soo idlaaday, wuxuuna ku soo dhammaaday si wanaagsan. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed AK Brem, warbaahinta Star, magaalada Mandheera.